Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadii naga daawatay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xoogaga SSC oo qaaday tallaabo uga sii darayso dagaalka magaalada Laascanood, fariin dhiila xambaarsan oo u diray Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Hargeysa oo wada qorshe markeedii ugu dambeysay ay ku tijaabinayso awoodeedii ciidan ayna ku weerarayso xarunta gobolka Sool. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmaysa beesha caalamka iyo Madaxweyne Biixi oo afka furtay si adagna uga hadlay culayska maamulkiisa uu kala kulmaya caalamka oo cunaqabateyn ku saaray dagaalka ay ku qaadeen Laascaanood. Dowladda federaalk oo gacanta ku dhigtay konteynar hub iyo saanad ciidan u waday Shabaab oo kasoo degay dekada magaalada Muqdisho, xabsigana dhigtay ganacsato gacansaara leh kooxda oo badeecadahooda hubkan kusoo dhex qariyay, kuna dhawaaqday tallaabo culus ay ka qaadayso. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday maalgashayaasha dalka Qatar inay maalgashi ku sameystaan Soomaaliya, albaabadana u furay dhammaan daneeyaasha maalgashiga dalkeena kheyraadka dehniga Ceegaago. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeena. Fadlan daawaday, haddii aad unagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta aad inala soo socoteen. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay xoogaga SSC ayaa ku dhawaaqay arrin uga sii dari karto dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda kasii xoogeystay sidii hore, awood ciidana labada dhinac ay isku adeegsanayaan, kadib weerarada xoogaga SSC ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, xilli Muuse Biixi iyo ciidankiisu 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyagu weerar ay ku ahaayeen Laascaanood. SSC waxaa si kul ay uga jawaabeen hadal kasoo yeeray Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku aadanaa dagaalka magaalada Laascaanood uu sii socon doono ilaa iyo inta taaka ka mida dhulka Somaliland ay ku maqan tahay gacanta waxay ugu yeereen maamulka Somaliland argagixisada iyo ciidanka Puntland ee iskaashanaya. Madaxweyne Biixi wuxuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Hargeysa inay difaaci doonaan qarannimadooda iyo dhulkooda intaba, dagaaladan ay sii socon doonaan tan iyo inta dhammaan dhulkooda oo Laascaanood ay ka mid tahay lasoo laabanayaan. Afhayeenka guddiga 33da ah ee SSC, Cabdirasaaq Falaalug, oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shaqsi duulaan ku ah Soomaali oo dhan marka laga yimaado deegaanada SSC. Afhayeenka ayaa wuxuu u jeediyey beesha caalamka in maxkamadda lasoo taago Madaxweyne Deni, waa Madaxweyne Biixi, cadaaladna la horkeeno. Wuxuuna ku eedeeyey Muuse Biixi inuu yahay ciilqabe duulaan ku ah Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay awalna aynu ogeen inuu yahay nin ciil qaba, maanta wuxuu caddaystay ciilqabkiisa, wuxuu caddaystay ciilkuu u qabo Harti, ciilkuu u qabo Daarood iyo ciilkuu u qabo Soomaali oo dhan, ayuu yidhi afhayeenka xoogaga SSC. Oo hadalkiisa uu sii raaciyey: waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninka la geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka, islamarkaana dembiyadiisa lagu ciqaabo. Afhayeenka waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalkaasi kasoo yeeray Madaxweyne Biixi uu sheegay in argoosi uu u socdo. Waxaan la yaabanahay ummadda kale ee Soomaaliyeed oo aan hadalka Madaxweyne Biixi weli ka jawaabin kana dhiidhin, ayuu yidhi afhayeenka hadalkiisa. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka hadasho hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ee ahaa mid banaanka usoo saaraya nacayb iyo ciilqabka Soomaali oo dhan uu qabo, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in SSC ay isdifaacayaan islamarkaana ay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland, aysanna jirin tabar iyo awood xilligan Madaxweyne Biixi maamulkiisa u hayaan inay ku jebiyaan difaacyada ciidanka SSC ay ku leeyihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xiisada magaalada Laascanood ee waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kale sii kordhaya hadallada xanafta leh ee dhiilada cirka kusii shareeraya labada dhinac ay isweydaarsanayaan, xilli Madaxweyne Biixi uu wado qorshihii ugu dambeeyey uu ku weerarayo magaalada Laascaanood, xuduudiisana uu isugu geenayo sidii uu ula soo laaban lahaa xarunta gobolka Sool, walow xoogaga SSC dhankooda ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo qaarkooda kasoo goostay Somaliland uu gacantooda ku jiraan, aysanna ka awood yareen xilligan militariga Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu si kulul uga hadlay cadaadiska uga imaanaya dalalka caalamka oo ku colaadinaya xasuuqa ciidankiisu ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dib u dhaca doorashooyinka. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in Somaliland aanu deeqaha caalamka ku bedelaneynin in ay taladeeda shisheeye u gacangeliso, islamarkaana ay masiirkeeda iyadu ka tashanayso, wax walba oo dan u ahna ay iyadu taqaano. Biixi wuxuu ku dhawaaqay in beesha caalamka shaqo aysan ku lahayn.
Talada doorashooyinka Somaliland iyo tallaabooyinka xukuumaddiisu ay qaadayso. Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinka, cadowga noogu talin maayo doorashada, beesha caalamka doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharcigana ma faragelin karto. Ninka u qishayana waa nacas dalkiisa aamini waaye, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinka lagu gelayo uu Somaliland u yaallo ayna ku filan yihiin, wax deeqa ahna aysan oga baahnayn xilligan beesha caalamka. Ugu dambeyn, wuxuu Madaxweyne Biixi carabka ku dhuftay nidaam sharci ah uu ku tegi doono, isaga oo ku dooday in Somaliland hoggaankeedu uu isku bedelayay hab qori isku dhiib ah, taasi oo wax iska bedelay aysan jirin. Mucaaradka ayuuna ugu baaqay in aysan xiisado ka kicin deegaanada Somaliland. Si kastaba, Somaliland iyo hoggaankeeda sare ayaa muddooyinkii dambe cadaadis xooggan kala kulmayay beesha caalamka kadib duulaanka ay ku qaadeen magaalada Laascanood iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka. Waxaa sidoo kale cadaadis xooggan maamulka Madaxweyne Biixi uu ka haystaa xisbiyada mucaaradka iyo shacabka gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo kacdoon sameeyey islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa xilligan uu u shaqeynayo. Warka ayaa daawanaysaan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay konteynar hub iyo saanad ciidan u waday kooxda Shabaab oo laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska hay-adda sirdoonka ayaa lagu sheegay in saanadan ciidan ee gacanta lagu soo dhigay lagu soo dhex qariyey badeecado sharci ahaan loo soo geliyey dalka, islamarkaana hay-adda ay la socotay dhaqdhaqaaqa agabkan wadanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay intaba. Waxaa sidoo kale ay sheegtay hay-adda nabad sugidda in ay ka warhayso dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakada ballaaran ee kala joogta dibadda Muqdisho iyo gobolada ee Shabaab la shaqeeya. Dhammaan shabakadii ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ruux ayaa hay-adda NISA waxay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto iyaga oo qofna uusan ka baxsan ilaa iyo afar gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan iyo saanadii ciidan si ay u gaadhsiiyaan gacanta cadowga khawaarijta ayaa sidoo kale ay qabteen sirdoonka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sii daray sirdoonka Soomaaliya waxaa gacanta uu ku dhigay alaabo u socday cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa sidoo kale sheegtay inay ku jiraan dadka gacanta lagu soo dhigay ganacsato waaweyn oo dowladda ogolaansho ay u siisay inay dalka keenaan badeecadahooda, balse taasi beddelkeeda ku beddeshay in ay hub iyo saanad ciidan kooxda usoo dejiyaan. Dekadii iyo eraboorka waa laba il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ayaa caddeyn u ah shaqada adag ee ay hayaan hay-adaha ammaanka waddanka iyo sida uu xoogeystay sirdoonka Soomaaliya. Dadka loo qabto howlahan waxaa ku jira ganacsato, kuwaas oo dowladdu ay siisay ogolaansho ah inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, dadkeennana ay kasii iibiyaan, laakiin taasi beddelkeeda waxaa muuqataa in dalka ay soo geliyaan wax halis ku ah amniga iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Gabagabadii, taliska NISA waxay sheegeen inay ka go-an tahay tallaabo adag in laga qaado qof kasta oo ku lug yeesha u kaalmeynta kooxda Shabaab, waxaana carabka ku dhufteen in hadda ay dadkan gacanta lagu dhigay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey. Nabadii.